Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankii Danab ayaa la warinayaa inay isku dhiibeen Puntland kadib wadahadallo socday maalmihii ugu dambeeyey. Goormee ayay ku dhawaaqayaan inay ka baxeen dowladda Soomaaliya, inay hoostegayaan hadda wixii ka dambeeya? Goormeyse wax walba ay soo dhammaanayaan? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Tani waa jab kale oo xoogan oo Villa Soomaaliya Puntland kasoo gaaray. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa beesha caalamka labada maamul ee Daarood si toos ayay ula macaamilayaan, iyadoo Maraykanka uu hogaaminayo beesha caalamka, danahooda gaarkana ay ka raadsanayaan Garowe iyo weliba Kismaayo. Sidoo kale Hargeysa oo markii hore Villa Soomaaliya culays ay ku haysay mashaariicda loo wado iyo wadahadalladan in lasoo dhex maro Muqdisho ee ay ka shaqeynaysa dowladda, ayaa hadda si toos ula macaamilaysa cid allaale iyo cidda ay doonto, xilli madaxweynaha Somaliland hadda uu joogo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa mucaaradka waxay u muuqdaan inay ka quusteen Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo hadaladooda baraha bulshada ay ku qoriyaan, xilli Xasan uu aaminsan yahay sida muuqata wax mucaarada inaysan jirin iyo cid kursigan kula loolami karta isaga. Sidoo kale madaxweyne Ciro wuxuu la kulmay beesha caalamka, muxuu kala hadlay? Laba arrin oo muhiim ah ayuu miiska u saaray. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube, subscribe the channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay aadna soo booqatay. Waxaa barnaamijkan idila socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xilli habeena haddii uu kusoo gaaray, habeen wanaagsan. Xilli maalin haddii uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankii Danab ee guutooyinka ahaa ee uu hogaaminayay in muddo ah ee federaalka Soomaaliya hoostegayay kuna sugnaa xerada Ligle ee duleedka degmada ama magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa la xaqiijinayaa in jenaraalka iyo ciidankiisaba lagu qanciyey inay Puntland si toosa ugu biiraan, xuquuqaadkooda Puntland ka qaataan oo ay xarigga u jaraan xiriirkii Xasan, Xamse iyo inta la shaqaysa. Wararku waxay sheegayaan in guddi loo saaray arrintan oo wadahadallo ay ka dhex wadeen tan iyo markii Jenaraal Jimcaale uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, islamarkaana guddigaas waxaa ku jira Cabdiraxmaan Faroole iyo rag kale. Waxaa la sheegay in Jenaraal Jimcaale ugu dambeyn uu aqbalay Puntland wadajir ah oo ciidan federaal wax la yidhaahdo hadda wixii ka dambeeya uusan hogaamin doonin. Hadda ogow, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka. Villa Soomaaliya lacag uu kasoo qaatay ninkan, hub ayaa hadda loo soo waday oo loo gacangelin lahaa, laakiin waa booday, kaarkiisii kale xoqday, waa booday odagay. Dowladda Soomaaliya dhib badanaa ka qabsaday Puntland. Sida ay moodeysay xaajadu way ka duwanaatay sida muuqato. Dowladdu ragga u shaqaynayay shaxda ay dejiyeen waa fashilantay, oo ah ciidan xoog badan oo federaalka in laga qoro Puntland oo dhaqaalo badan madaxweyne Xasan looga cunay. Kulley dhaqaalaha magaca Soomaaliyeeda lagu soo qaaday, dhaqaalo badanaa looga cunay Xasan iyo Xamse. Sidoo kale waxaa dhaqaalo badan looga cunay ciidankaas annagaa hubka u geynay, hubka ha laga dejiyo Dhuusamareeb, midna ha laga dejiyo koonfurta Gaalkacyo, midna ha laga dejiyo Laascaanood ayaa ballantu ay ahayd. Hubkii Laascaanoodna waa soo dhaqaaqi waayey, hubkii koonfurta Gaalkacyona waa la geen waayey dhinaca waqooyiga, hubkii Dhuusamareeb la geeyey iyo ciidankiina way awoodi waayeen inay awood ku jiraan ciidanka Puntland oo dhinaca waqooyi ay ka galaan, sida istaraatiijiyadda hadda ay muujinayso. In Jenaraal Jimcaale la wariyo inuu aqbalay inuu ciidamada Puntland ka mid noqdo, xuquuqaadkiisa hadda waxay ka dambeeya Puntland uu u raadsado, iyaduna waxay muujinaysaa la leeyahay in Saciidani mar kale uu jebiyey qorshihii dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkeeda dhammaaday in markaasi ay awood kula yeeshaan gudaha Puntland, inay haba yaraatee ku fakeraan xitaa. Nimanka Daaroodkana dhowr jeer waan sheegay, marka xaaladda ay taagan tahay barakamaley kaarkooda ayay la soo baxayaan, oo haddii Xasan iyo Daarood hadda ay isqabtaan xubno ka mid ah raggaa Daarood, waxay go-aansanayaan in dantooda ay raacdaan. Gaday arrintan hadda ka taagan tahay, horena way uga dhacday. Cabdulaahi Shimbir oo dowladda Soomaaliya Muqdisho ay kula soo hadashay, dardaaran loo soo dhiibay oo ka degay Garbaharey.
Oo halkaa jooga ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo istaagay idaacadaha oo yiri: "Anigu federaal lama shaqeynayay, nin xilkiisa uu dhammaadayna sanduuq doorasho uu keenay dadkayga kuma qasbi kara inay codeeyaan. Sidaas daraaddeed Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaan raacay." Hadda waxaa la hadal hayaa ninkii ahaa Janan oo isna wadahadal kula jira Axmed Madoobe, mid ka mid ah wadamada dariskana ay hawshaas ka shaqeynayaan. Danina Jananna dhowaan hadallo uu jeediyey waxaa muuqatay in uu qabay tabasho oo hadalkiisii laga dareemi kara. Haddaba daawadayaal, in Generaal Jimcaale Jaamac Takar gacanta Villa Soomaaliya uu ka baxo ayaa sidoo kale waxay caddaynaysaa Villa Soomaaliya in haan hoos ka duleysha ay biyo ku wado, meel kastana jabkaasa kasoo gaaraya. Horey Jubbaland waxay uga dhaceen waa la ogaa, Raas Kamboni. Isla hadda Axmed Madoobe way is hayaan. Axmed Madoobe waa kaa beesha caalamka la shaqaysanaya. Waxaana sidoo kale muuqata in siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanadan dowladda ay la shaqeynayaan, laakiin dhaqaale badan ay ku cunaan, ama Jubbaland inay shaqo kasoo qabanayaan ama Puntland inay shaqo kasoo qabanayaan. Axaddana soo aadan ayaa la filayaa oo berita ah in Generaal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisa ay ku dhawaaqaan inay la shaqeynayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay marka? Tani waxay ka dhigan tahay dhowr milyan oo dollar iyo saanad tiro badan oo Puntland lagu bixiyey, saanadiina in Puntland ay u gacan gashay, dhowrka milyanna siyaasiyiin dowladda la shaqeeya ay farsamaysteen sida la arki karo, iyo kuwa Puntland jooga oo hadda Puntland la shaqeynaya inay kala qaybsadeen. Marka lama yaqaano Villa Soomaaliya iyo shaxda cusub ay bilaabi doonto, inkastoo ciidankii ku jiray xerada Istanbul ay dhaqdhaqaaq wadaan oo ay leeyihiin annaga haddii nala soo weeraro jawaab cad ayaan ka bixinaynaa, inkastoo hadda ciidan Puntland ah oo weerar ku ah xerada Istanbul ilaa iyo hadda aanan la sheegin gebi ahaanba. Dhinaca kale, labadan maamul ee Daaroodka ay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland si toosa ayay ula macaamilayaan Maraykan, iyagoon Muqdisho soo marin, iyagoon safiir kale oo Muqdisho fadhiya aan loo soo dirin. Iyaga waxaa u imaanaya wafuuddii cuscusleed, gaaladii waaweyneeda u imaanayso oo Garowe iyo Boosaaso tegaya, dalbanaya inay heshiisyo la saxiixdaan Saciidan iyo Axmed Madoobe, taasi oo muujinaysa in xaaladda siyaasadda halkii ay joogtay mooye weji kale ay samaysatay. Nimankan Maraykan ah dantooday u socdaan, laakiin Maraykan laguma aqoonin maamul goboleed inuu la macaamilo isagoo aan wargelin Villa Soomaaliya. Laakiin Maraykanka waxay leeyihin, laleeyahay villada waa lagu kala tegay, muddaxileedkoodu waa dhammaaday, sharci darray meesha ku joogaan, annaga dimuqraadiyadan ka shaqeynaa. Marka haddii mandate ay helaan waan la shaqeynaynaa, laakiin inta mandate aysan haysan annagu uma xayrinaanayno oo danaha Soomaaliya aan ka leenahay waan fushanaynaa, danaheenana horaan u wadanayna. Marka daawadayaal, labadan maamul shalay ugu dambeysay Axmed Madoobe wafdi Africom uu qaabilay, waxaa kasii horeeyey wafdi sanatara ah oo uu kula kulmay Kismaayo, waxaa kasii horeeyey wafdi Pentagonka Mareykanka iyo diblomaasiyiin sare ay ka socdeen wasaaradda arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Dani sidoo kale dhowr wafdiya u tegay. Somaliland oo culeysyo iyaguna lagu hayo wafuudda u tagaysa, e visa la idiin kusoo rogay iyo wax la dhahayay, iyaguna si toosa ayay howshooda u wataan. Marka Villa Soomaaliya culays badan waxay kala kulmaysaa 15-kii May wixii ka dambeeyey in xubno badan oo beesha caalamka uu ka mid yahay Maraykanka ee markaasi aysan ixtiraameyn wax la yiraahdo Xasan Sheekh meesha madaxweyne ka ah lala fadhiisto, taasna ay muujinayso in dowladda Soomaaliya caqabadihii loo sheegayey inay ka dhalan karaan muddo dhaafka sharciga sharci darrada ah in markaas ay hadda taagan yihiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda, waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cumar Cali, wuxuu yidhi Maraykan inuu yidhaahdo Garwaan ka furanayaa saldhig ama uu yidhaahdo Afmadu waa saldhig ka furanaya waa fuusto Israel ay soo riixaysuu yiri, laakiin Maraykanka wada shaqeynaa nagala dhexaysa. Haddii Maraykanka haddii wada shaqeyn kaala dhexayso, Axmed Madoobe wafdigan u socda Xamar maxay usoo mari waayeen oo ay kadib Muqdisho usoo aadi waayeen Kismaayo? Maxay tahay wafdigan Nairobi intay ka baxaan iska tegaya meesha? Maxay tahay wafdiga Addis Ababa intay ka baxaan iska tegaya Garowe? Maxay tahay wafdiga intay Nairobi ka baxaan ama Maraykan ka yimaadaan ama meel kale oo Jabuuti oo kale ay ka yimaadaan oo Hargeysa ay ka degayaan oo waxay rabaan ay soo qabsanayaan? Taasi oo muujinaysa culayska diblomaasiyadeed iyo caqabadaha xilligan taagan. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan, daawadayaal, in Ay muuqanayso in xubnaha beesha caalamka dantooda ay raadsanayaan oo waqti aysan isaga lumineen siyaasadaha isdiidan iyo doorashooyinka laysku hayo. Dhinaca kale, daawadayaal, mucaaradkii waxay u muuqdaan inay quusteen oo Xasan ay ka quusteen, awood iyo itaalna aysan u haynin Xasan in la loomaan. Markaad fiiriso waraysyada ay bixinayaan xubnaha mucaaradka iyo qoraalada ay ku qorayaan baraha bulshadaba, waxaa dad badan ay u arkaan inay tahay calaacal oo mucaaradka aysan haynin optionka Xasan uu isticmaalayo option ka duwan, ama wadada Xasan uu ka socdo waddo shacabka ay u sheegi karaan inay ka duwan tahay oo dalka ay ku badbaadin karaan. Sidaas daraaddeed, haddiiba qaarkood la leeyahay waxay la shaqaynayaan Xasan oo habeenkiina ay lasoo kulmayaan, mushaarna ay ka qaadanayaan, maalinkiina ay mucaaradka dhex joogaanna, in mucaaradnimada wax badan aysan soo kordhinayna muuqata. Mucaaradkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dagaalamay iyo mucaaradkanna ay aada iyo aada u kala duwan yihiin. Marka daawadayaal, mucaaradkaas xubno badan oo saacadihii ugu dambeeyey qoraallo qoray oo waraysiyo bixiyey si isku mid ah ayay u leeyihiin Xasan sharci darrow ku joogaa xafiiska, Soomaaliya goday ku dhacday, laakiin dhabbihii lagu badbaadin lahaa si rasmi ah shacabka uguma sheegi karaan, amba dhaba dagaalba xilligan Soomaaliya uma baahna. Laakiin maxaa kale oo Xasan aad barbar dhigan kartaan oo idinkuna aad ku sheegi kartaan waddanka in lagu badbaadinayo? Waa su-aasha taagan. Ugu dambeyntiina, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa la kulmay beesha caalamka oo Nairobi uu ku arkay, wuxuuna hordhigay laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad oo uu weydiistay oo ah inay Somaliland maalgashtaan. Qodobka labaadna waxa uu yahay in uu weydiistay in uusan ugu tegin dawarsi iyo in la caawiyo, laakiin ugu tegay in Somaliland ay tahay dowlad fursado badan haysata, fursadaha caalamkana inay ka faa'iideysato dooneysa, xiriirka caalamigana inay xoojiso dooneysa. Marka waa markii labaad oo isagoo Nairobi jooga ereyadan uu adeegsado Cabdiraxmaan Ciro oo uu yidhaahdo: "Warnimayaho, aniga tuugsi idinkuma imaanin, waxaan idinku imaaday in aan wax wada qabsano, caawiya waxaan anigu baahnay iga caawiya, waxaad u baahantiin aan idinka caawinaya." Waayo aqoonsina waa uu raadinaya weli, iyadoo maamulka Israel aqoonsigiisii kadib 26-kii December 2025-kii cid kale oo aqoonsatay Somaliland ilaa iyo hadda aysan jirin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.